Muddaba iyadoo ay jireen xaalado isbiirsada oo ay ka mid yihiin caqabadda diidmada shilin Soomaaliga iyo howlihii gargaarka hay-adaha samafalka ee uu saameeyey caabuqa COVID-19, haweenkan barakacayaasha waxa ay fadhiyaan bannaanka guryahooda sababo la xiriira shaqola'aan iyo xaalado dhanka nolosha ah. Xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa noloshooda ku soo biray xirnaanshaha maalintii ee meeradaha ganacsiga iyo guryaha ay u shaqa tegi jireen si ay u qabtaan howlaha nadaafadda. Faadumo Xasan Ibraahim waa hooyo haysata carruur. Waxa ay ka mid tahay haweenka u shaqa tegi jiray magaalada si ay ula soo baxdo kharashaad yar oo ay nolosha qoyskeeda ku dabarto. Haatanse waa shaqola'aan.
Shaqa la'aan, shaqa la'aantan waxaa keenaya coronavirus intuu ku dhacay magaala. Shaqa la'aan baa ka dhacday. Dadka nadaafad bay u bixi jireen, dad baa dhar loo soo dhaqi jiray, dad baa guri loo soo hagaaji jiray. Dadkii waxay leeyihin, nin walba wuxuu ku leeyahay yaa cudur baa lagala ordaya, nin walba waxaa corona laga ordayaa. Taas dhibaataasna way taalaa kaamka. Aniga markii hore waxaan qaban jiray nadaafadna waa ka shaqey jiray, calaashaan ganacsan waa haaji, sadaqadna waa ii furnaa jirta, laakiin hadda nadaafadiyaaba soo yaraataba.
Awal maadaama nadaafadii ay shaqooyinkii nadaafadda yaraayeen, hadda Ramadaan baa la galay, dadka inta badan maalintii ma shaqeynaya. Sidee kuu saameysay marka?
Aad iyo aad bay saameyn weyn oo geysata. Hadda waxa afurkiyaaba qalqiil dadka ugu jiraba.
Isbeddelka u dhexeeya ka waran Ramadaanadii hore iyo Ramadaankan hadda lagu jiro?
Wallaahi Ramadaanii hore iyo Ramadaanka wax weyn baa dhexdooda ku jira. Waxa waaye Ramadaankii hore lacag Soomaaliya noo socotay, laakiin hadda waxa waaye doolarkiyaa la waaysan, doolarkiyaa wax walba adduunyada lagu saameeyey oo dhikilooyinka wax lagu raaca aan leen. Dadkii waa lugayaan dhikilooyinkii, dadkii waa isku dhib qabaan, dadweynaha isku dhib qabaan. Bulshada iyo hay-adaha dowladda waxaan oo baaqaya iyo intii islaan oo muslimiin ah inaa maaragta tan ay wax naga bedelaan oo dadka walaalahoo masaakiiminka wax u turaan.
In ka badan 1000 qof ayaa ku nool kaamkan oo lagu magacaabo Tawakal, kaas oo qorax udhac ka xiga magaalada Boosaaso. Abshir Iimaan Xasan waxa uu ka mid yahay ragga ku nool kaamkan, waxa uuna Daljir uga warbixiyey xaaladda dhanka nolosha ee ka jirta kaamka.
Kaamka Tawakal xaaladiisa aad baa iskaga adag tahay. Bulsho aad u badan oo 1700 qofood in way ku nooshahay. 1700-daas boqoloo qofood oo ku nool xag suuli la'aan way ugu rafaadeen, dugsi la'aan oo iskool la'aan ma jirto, wax iskool oo ka jira malaha, nadaafad xumo, gudaafaddaa intaas noo jirta oo intaas noo taagan, galab iyo subax ba aan ka shaqayno. Dhibaatadaas aad u weyn baa ka jirta. Wax shaqo la yidhaaha ma jiraan. Corona virus baa yimid. Hadduu yimid, shaqooyinkii dadkii waa laga soo wada bixi. Cid allaale ciddii shaqo haysatay oo shaqaysan jirtay haddeer gurigeeda ku xaniban tahay. Wax shaqo oo aba yaraata ka socda ma jiro. Dadkii waa iskor fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa inaa dowladaha, haddii Ilaahay kuu diidna, hay-adaha gurmad deg dega inay kaamanka soo qabtaan. Kaamka Tawakal weliba aad buu u cadiban yahay. Shaqooyinka ragga xamaali oo aadi jiray, degaduu ka xamaali jiray. Degedda haddii kuleela la galay, coronavirusna as yimid, shaqadeeda waa iska gaaban tahay. Badanaa haweenkaa shaqayn jira xaafado, shaqo guri, kuwa waxay wataa gaari gacanna suuqa iska galaan suuqii. Marka haddii mar coronavirus as yimid, istagiyaa macnaha aba yaraadiba oo in liisu tagaaba la diiday dadkii. Marka qofkii xaafad ka shaqaynayn waxaa la yidhaah dee cudur baad noo keenaysaa, bannaankaa loo soo saaro, gurigiisuu joogaa. Marka xaaladaha aad bay iskaga adagyin wallahi, 100% dhibaato aad u weyn baa jirtaa. Ilaahay xaggiisaana wax laga sugaya hadduu Ilaahay yidhaaho.
Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Store-ka moobeelkaaga.